Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idii ka yimaada istuudiyowga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la oggolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh ee aad kula socon doontaanna waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha hay-adda kahortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydinta raashinka qaran ayaa deegaano ka tirsan Daarasalaam iyo Bullaxaar gaadhsiiyey xoolo xukuumadda Somaliland ugu tala gashay bulshada deegaanada ku dhaqan oo waxyeelle ka soo gaadhay duufaanno dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhuftay sannadkii hore ee 2018-kii. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gargaar bini'aadannimo oo biyodhaamisa ka fulisay deegaano hoos yimaada gobollada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobollada Sool iyo Xaysimo. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa si wada jira xadhigga uga jaray buundo cusub oo laga hirgeliyey degmada Axmed Macalin Haaruun oo ku taalla caasimadda Hargeysa. Badhasaabka gobolka Togdheer waxa uu xilkii u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer munaasabad lagu qabtay magaalada Burco. Daawadayaal, intaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka rool leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan inta uu warkaygani socdo. Guddoomiyaha hay-adda kahortagga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydinta raashinka qaran ayaa deegaano ka tirsan degmooyinka Daarasalaam iyo Bullaxaar gaadhsiiyey xoolo nool oo xukuumaddu ugu tala gashay inay ku taakulayso bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan jiidaha ee waxyeelladu ay ka soo gaadhay duufaantii Sagar ee ku dhufatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland sannadkii galbaday ee 2018-ka. Xamse Qurbaani ayaa faahfaahinta warkaa haya.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa deegaano hoos yimaada degmada Daarasalaam ka bilaabay qaybinta barnaamijka ay xukuumadda ugu tala gashay in dib u xoolayn loogu sameeyo dadkii ay waxyeeladu ay kasoo gaadheen duufaantii Sagar. Waxaana qaybinta xoolahaasi kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo gudoomiyaha degmada Daarasalaam. Waxaana la gaarsiiyey deegaano hoos yimaada degmada Daarasalaam oo ay ka mid ahaayeen Ilinta Galbeed, Saclamoodka, Ilinta Dhexe, Ilinta Bari, Bidhaaley, Ceel la Helay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu ka waramay deeqdan xoolaha ah ee lasoo gaarsiiyey degmada Daarasalaam iyo sida ay ugu qaybiyeen deegaanada hoos yimaada.
Runtii waa halkii noogu dambeysay iminka degmada Daarasalaam waan filayaa inay tahay ee aanu xoolo ka qaybino. Iminka 900 oo neef baanu ilaa shalay gelinkii dambe ilaa iyo iminka anugoo gabagabadii taagan 900 oo neef baanu u qaybinay. Waxaanu ka soo bilownay Ilinta Galbeed baanu ka soo bilownay, Saclamoodka, labada ilimo, Ilinta Dhexe iyo Ilinta Bari. Waxaa kaloonu soo siinay, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, meesha la dhaha Bilaaley iyo halkanoo Ceel Helay oo runtii 900-kii ee Daarsalaam runtii ugu dambaysa. Ilahay idinkii waxaan ka rajaynayaa qoysaska aynu maanta siinay in Ilaahay uu u barakeeyo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud Cumar iyo gudoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse Axmed ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ka mahadnaqeen barnaamijkan ay xukuumaddu soo gaarsiisay ee dib xoolaynta dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadheen duufaantii Sagar.
Xoolihii ay ugu tala gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaha ka yahay, run ahaantii messageka ama fariintii ku saabsanayd saamayntii ay ku yeelatay duufaantii Sagar deegaamadan ama degmooyinka gobolka Maroodijeex ee aanu gaadhsiinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha xukuumadda ee khusayso, waa jawaabtii ay ka soo bixiyeen. Aad iyo aad baan runtii aan xukuumadda ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa weeye xoolihii ay ugu tala gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hay-adda u qaabilsan qaranka dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay ee duufaantii Sagar. Runtii waxyaabo badan oo wakhtigii ay duufaantu taagnayd dadkan lala qabtay way jiraan. Waxaanu annaguna idinka mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee aad u soo gaadhsiiseen dadkiinnii ay duufaantu waxyeeshay.
Odayaasha waxgaradka iyo dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa uga mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland deeqdan xoolaha ah ee lasoo gaadhsiiyey. Geesta kalena, wafdigii uu hogaaminayay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka ayaa gaadhay degmada Bullaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana ay halkaasi gaadhsiiyeen 900 oo neef oo loogu talagalay in loo qaybiyo deegaano hoos yimaada degmadaasi oo ay ka mid ahaayeen Boodaale, Ceel Sheekh, Bullaxaar iyo Geeri. Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa ka waramay qaybinta xoolahan ay ugu talagaleen degmada Bullaxaar.
Waxaanu joognaa maanta degmada Bulxaar, xarunteeda Bulxaar, oo aanu ku qaybinay xoolo dhan 225 neef oo loo qaybiyey 15 qoys, qoyskiibana la siiyey 15 neef. Guud ahaan kolka la eego, waa dadkii ay duufaantii Sagar runtii ay taabatay ayaa loo qaybiyey. Guud ahaanna degmada Bulxaar 900 oo neef baanu u qaybinaynaa oo aanu u soo qaybinay Boodaale, Ceel Sheekh, Geerina hadda aanu ku soconno. Madaxweynaha soo diray, madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda. Marka waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland oo runtii dadkaa dhibaatadu ay gaadhay runtii u garatay, annaanu filayno xoolaha inay mustaqbalka diba xoolaynta ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim Sandheere, gudoomiye xigeenka degmada Bullaxaar iyo xoghayaha degmada Bullaxaar, waxaana uga mahadnaqeen barnaamijka ay xukuumaddu soo gaadhsiisay ee dib u xooleynta.
Waxaanu maanta halkan kaga guddoonnay degmo ka mida degmooyinka gobolka Saaxil, degmada Bullaxaar, gaar ahaan deegaanka Boodaale. Waxaanu kaga guddoonnay hay-adda kahortaga iyo kayd ka hortagga abaaraha iyo kaydka raashinka NEDFOR xoolo loogu talagalay dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar.
Waxaa la doonaya xoolaha in la dhaqdaa la doonaya. Haddaad maanta 15-kaa neef aad si fiican u dhaqato oo lagugu yimaado dee 15-kaas iyo iyagoo wax ku kordheenba, insha Allahu tacaala in kaloo badana waa la keeni doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
225 neef baanu halkan ku qaybinay, waananu mahad celinaynaa xukuumadda iyo maareeyaha iyo cid kasta oo ka gacan geysatayba hawshaasi.
Odayaasha waxgaradka degmada Bullaxaar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijkan dib xoolaynta ah ee lasoo gaadhsiiyey, waxaana ay sheegeen in ay ka faa'iidaysan doonaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaanadii ay duufaantu ka dhacday sanadkii hore waxa ay gaadhsiisay barnaamijyo loogu talagalay in ay kusoo kabtaan dadkii waxyeeladaasi ay kasoo gaadhay. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gargaar bini'aadannimo oo biyodhaamisa ka fulisay deegaano ka tirsan gobollada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobollada Sool iyo Xaysimo. Waryahayga Xamse Caydiid ayaa warkan inoo haya.
Xukuumadda Somaliland ayaa deeqa biyaa gaadhsiiy deegaano ka mid ah gobollada Sool iyo Xaysimo, taasi oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo ay soo food saarsay xaalado biyo la'aaneed oo kala duwan. Madasha wareejinta deeqdan biyaha ah ee deegaanada Xudun iyo Gooda leh waxaa ka hadlay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, waxayna soo dhoweeyeen deeqdan biyaha ah ee la soo gaadhsiiyey.
Oo aanu gaadhsiinay biyihii aanu ka soo qaadnay ama ay noo soo wakiisheen guddida abaaraha heer qaran oo loogu talagalay degmada Xudun oo ka koobnaa 40 booyadood. Booyadahaasoo 10 ka mid ah ay maamulka degmadu u qorsheeyeen iyo maamulka gobolka in la siiyo magaalada Bohol.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland oo biyahan 40-ka booyadood ah.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Godaalo oo ka tirsan gobolka Xaysimo. Waa degmo weyn runtii. Waxaa la soo gaadhsiinay 8 booyadood oo ay soo bixiyeen guddida abaaraha heer qaran, xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa annagana la soo saaray.
Aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa siddeeddaas booyadood, waayo waa wax noo soo kordhay.
Waxaannu u mahad celinaynaa shirkadda Guure iyo guddiga abaaraha ee heer qaran oo biyaha yar saaka noo keenay. Meeshata waxaa ka jira abaar labaa lixadsatay.
Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa si wada jira xadhigga uga jaray buundo cusub oo laga hirgeliyey degmada Axmed Macalin Haaruun ee caasimadda Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur Almis Ayaa warkan haya.
Munaasabadan oo ahayd mid xadhig lagaga jirayay biriishka cusub ee xaafadda Cali Rooble ee degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa, waxaana biriishkani noqon doonaa mid isku xidhi doona xaafadaha kala duwan ee degmadaasi. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadii xadhigga lagaga jirayay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaana biriishkan hirgelisay Marwe Faadimo Xaaji Muuse Ducaale. Ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cabdilaahi Geljir, ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshihii ku yimi dhismaha biriishkan.
Sidaasaan ku banaynay runtii, oon cagafta ku gelinay dayrkii iyo maaragtay garanwaagii iyo dhirtii maaragtay halkan ku jiray aanu ku banaynay. Isla daqiiqadiiba waxaa la dhigay biriishkii baa maaragtay ciiddii iyo dhagaxii iyo maaragtay hawshiisii la bilaabay. Muddo 2 bilooda buu socday. Alxamdulilah, aad iyo aad bay Ilaahay baa mahad leh. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay maaragtay dawladda saa ula shaqeeyaan. Ilaalinta biriishkana waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa xaafadaha eriyada u dhow biriishada noocan oo kale. Waxaa dhacda inay xashiishka dul keenaan oo dabqabsado oo deedna biriishku nuglaado. Aad iyo aad waxaanu uga codsanaynaa dadweynaha inay xashiishkana ku haystaan xaafadahooda oo aanay biriishada iyo meelaha laagaha kan iyo mid kaleba aanay ku shubin.
Xildhibaan Xaaji Muuse Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo guddida horumarinta degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa tilmaamay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku garab taagan yihiin qorshe kasta oo lagu horumarinayo Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa.
Sidaa laga dhawaajina, biriishkan waa kii saddexaad maaha, waa kii afraad ee aanu samayno xaafadda laga sameeyo. Dowladda hoosena marbay cid joogtayba waanu wada shaqaynay iyo waxaa naga dhexeeya muxuu aha howlkarnimo.
Mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Cagaweyne, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa iyagu halkaasi ka hadlay.
Nimankaa guddida waa niman isxilqaamay, waa niman howlkara. Biriishkani waa ama gabadh muxsanada ha keentaa ama iyagoo ha ururiyaan, waa biriish ku tabcaan ee aan annaguna kala qayb qaadano local ahaan. Waa kii saddexaad. Drainage-ka arkasaan intuu dherarka leegyahay iyagaa dhisay. Nimankaa guddidii xaafadda qayb lixaadle bay ka yihiin.
War baldadow, idinkuna wax bixiya oo laamiyada wax ku darsada oo bariishyada wax ku darsada oo masaajidyadii wax ku darsada. Annagu ka dowlad hoose ahaan wax walba diyaar baanu unay.
Duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa waxa uu sheegay inuu biriijkani ka mid yahay qorshayaasha lagu horumarinayo degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro bixisatay lacagtaa. Waxay la mid tahay inay dee masaajid dhistay. Waddadaa ummaddaas oo dhani ay marayso waxa weeye qof ehlu khayr oo gartay. Annana waa u ducaynaynaa. Annagana qayb bay naga furatay shaqadii. Annaga waa naga diyaare. Contributionkii 40%kii baa laydinka doonayaa, soo dhammaystira. Axmed Dhagax baanu gelaynaa, deedna idinkaa ku xiga. Yaa laydinka waayin. Waa bakay ka baxdaa, waa bakay la qalayn.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Marka ugu horreysa, sidaa loogu duceeyey inantaa la baxday waqafka, waddadani waa waqaf jaariya oo la marayo ilaa iyo inta ay dhisan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu uga baryaynaa inuu wax khayr badan oo ay ku farxdo ugu bedelo iyada iyo waalidkeeda iyo ehelkeeda iyo carruurteeda iyo dhammaantood. Runtii dadweynaha iyo dowladdu hadday iskaashadaan, horumar ballaadhan baynu samaynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi xadhigga lagaga jiray biriijkan cusub, waxaana halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Maxamed Cabdilaahi Geeljire, iyo Marwe Faadimo Xaaji Muuse Ducaale. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer dhowaan uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer, sida uu warkan magaalada Burco nooga soo diray waryahayga Khaliil Barre Uraan.
Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo haween. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo haween, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer loosoo magacaabay, iyagoona sagootiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore.
Aad iyo aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa, Xamse Maxamed Cabdow. Xilka Ilaahay kugu asturo, ka kale aad u dallici doontana waanu kuusii inshaaraynaa, insha Allah, bismillaahi kariim.
Ku wareejinaya, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala xilka kale ee loo egmaday in Ilaahay uu u fududeeyo.
Maxamed Cabdilaahi waanu soo dhowaynaynaa, Maxamed Diiriye Xaydna waanu hambalyaynaynaa.
Waxaanu soo dhowaynaynaa barasaab ku-xigeenka cusub, waxaanaanu si wacan u sagootinaynaa oo sharaf iyo karaamo leh barasaab ku-xigeenkii hore.
Waxaanu soo dhoweynaynaa barasaab ku-xigeenka cusub. Waxaanu leenahay, Maxamed, soo dhowow.
Runtii barasaab gobolka ku qaaliya buu ahaa.
Badhasaab wax badan inoo soo qabtay buu ahaa.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Axmed Ow Cali Shabeel, iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Jaamac Baade, ayaa hadallo isugu jira duco iyo dardaaran usoo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer. Gudoomiye ku-xigeenka hore gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay cid kastoo kasoo qayb qaadatay munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen.
Muhiimaddu waxaa weeye in la wada shaqeeyo. Far keliya fool ma dhaqdo. Haddaan ummaddu wada shaqayn oo isku hadaf la noqon oo meel loo wada jeensan, maamulkayga waxa ma qaban karno.
Maxamed Cabdilaahi Ibraahim ina Nafaqo oo aan xilkan ku wareejinayo, waxaan kugu wareejinayaa gobol aad iyo aad aanu soo wada shaqaynay, dhallinyaradiisa, haweenkiisa, culimaaudiinkiisa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, oo xilka u kala wareejiyey labadaasi mas-uul ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wada shaqayntu.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub Maxamed Cabdilaahi Nafaqo waan ku soo dhaweynaynaa gobolka, xarunta gobolka Togdheer Burco waan kusoo dhaweynaynaa. Maamulka waan la shaqayn doonaa. Gudoomiye, halkan waxaa jira dadka reer Burco, runtii dad aada iyo aada u sharaf badan weeye. Intii halkan aan joognay siday noola shaqeeyeen, siday isu kaaya berber taageen, waxba noomay qabsoomeen haddaanaan helin taageeradii.
Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddoomiyaha gobolka Gabiley waxuu xilkii u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley iyo guddoomiyihii hore, sida uu noogu soo warramayo waryahayaga Ayaale Xaaji oo aalaba nooga soo warrama gobolka Gabiley.
Badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmada Geedballaadh iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi. Waxaana munaasabadan xil wareejinta goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta gobolka, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed, iyo odayaashii waxgaradka degmadaasi. Barbilowna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha degmada Geedballaadh iyo odayaasha degmadaasi oo sii sabootiyey gudoomiyihii hore, gudoomiyaha cusubna soo dhaweeyey.
Gudoomiyaha hore degmada Geedballaadh oo aan maanta sii sabootiyeyno, aniguna aan xogayihii ahaa, muddaanu soo wada shaqaynaynay. Runtii waxaan ku xasuusanaynaa inaanu si fiican intii aanu shaqada haynay u soo wada shaqaynay. Gudoomiyaha cusub ee degmada Geedballaadhna alwa degmo hore uga shaqeeyey.
Gudoomiye, wixii aad qabatay Ilaahay xasanaadkeeda ha ku siiyo.
Waxaan leeyahay gudoomiye, Ilaahay meel run adigana insha Allah waa ku geeyo. Gudoomiyaha cusub ee xilka iminka waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu soo dhawaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Naga tiiran xilku naga dhicin taala yaroo halganka lagu xuso horta laga dhiso.
Hore waxqabadkiisu aad buu u fiicnaa, waanu sii sakootiyeynaa isaga.
Halkan aad iyo aad uga bogaadinayaa guddoomiyihii hore, si fiican looga mahad sheegtay. Guddoomiyaha labaad ee xilka la wareegayana waxaan ku dardaarayaa waxqabad waxa lagaaga baahan yahay sida kaa.
Jiidani way ballaadhan tahay oo way kala fog tahay. Waxaan u baahannahay gaadhigii ambalaaska ahaa ee hooyada lagu soo qaadi lahaa baan iyadana u baahannahay. Taana waxaanu kaa codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh aad noo keento.
Gudoomiyihii hore ee degmada Geedballaadh ayaa ka hadlay waxqabadkii u qabsoomay.
Waxyaabaha noo qabsoomay kolley waxaa ka mid a saldhigga degmada Gabiley ee noo dhistay, ijiinka biyaha ceelka oo xumaadoon keennay, caafimaadka oo shaqeeya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub loo soo magacaabay degmada Geedballaadh.
Xilkii iigu horreeyey ee aan degmada ka qabto maaha kani. Hore waxaanuu ahaa xogeyaha fulinta, xogeeye in badan weliba soo joogay baan ahaa oo ilaa laba guddoomiye la soo shaqeeyey. Run ahaantii bulshada reer Geedballaadh si fiican oo qurux badan ayaanu u soo wada shaqaynay muddadii aan xogayaha.
Waxaana munaasabadaasi soo gunaanaaday barasaabka gobolka Gabiley iyo taliyaha qaybta gobolka.
Sharaf bay noo tahay aan ka soo qayb galno xil wareejintan labada guddoomiye loo kala wareejinayo xilkii mas-uuliyadda Geedballaadh. Xilka qaranku waa iska sidaa, waa meerto, waana sunnada dowladnimo.
Xafladeenna maantana waxay daaran tahay inaynu labada mas-uul xilka u kala wareejino. Runtii guddoomiyaha horena waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantahay wada shaqayntii fiicneed iyo sidaad noola soo shaqaysay. Guddoomiyaha cusub iyo isagana waxaan leenahay soo dhowow. Reer Geed Ballaadh waxaa laga doonaya waxyaalaha la wada leeyahay inay ilaaliyaan, haddii ay noqon ceelka, waxbarashada, iskuulaadka, haddii ay noqon lahayd goobaha caafimaadka, in xarumaha dowladdu ay leedahay in la ilaaliyo, waayo taasu baynu wada leenahay. Wax shaksi leeyahay waxaa ka wanaagsan danta guud ee la wada leeyahay.
Gabagabadiina waxuu barasaabka gobolka Gabiley uu kormeer ku tegey ceelka ay biyaha ka cabta degmada Geedballaadh, xanaanada degmadaasi iyo goobaha waxbarashada ee isla degmadaasi. Waayaala Xaji, Telefishanka Qaranka, degmada Geedballaadh.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga Galooley ee gobolka Gabiley.
Halkan waa iridda hore ee laga galo dugsiga hoose dhexe ee Galooley oo ay maanta agaasimaha xafiiska Sooha Ismahaan oo uu weheliyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley ay si wada jira uga dhagax dhigeen laba fasal oo hay-adda Sooha oo kaashanaysa ActionAid ay ku kordhinayso dugsiga hoose dhexe ee Galooley.
ActionAid iyo Sooha
Waxaanu rajaynaynaa inaanu halkan laba galaas ka dhagax dhigno oo maalin dhow insha Allah la bilaabo. Waxaa sidoo kale hal galaas aanu ugu talagalnay guddoomiye Agamsaha oo isna galaas uu ka bannaan yahay ilaa fasalkii sideedaad. Halkana laba galaas baa ka bannaan ilaa fasalka sideedaad. Markaa insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo, idinkuna noogu duceeya.
Waayo ardayda fasalka sideedaad umaanaan hayn galaas aanu fadhiisinno, sidaa daraaddeed galaaskaasi wuu naga maqnaa. Sooha maaha maalintii ugu horreysay. 2010-kii waxay halkan ka dhiseen laba galaas iyo xafiis.
Waxa weeyaan waa ururka Sooha oo kaashanaya Action Aid kaashanaya, oo runtii maanta halkan dugsigan ka hirgelinaya dhismaha laba fasal oo dugsigani baahi weyn u qabay.
Sidoo kale hay-adda Sooha keliya kuma koobna wax ka qabashada waxbarashada, balse waxay door dhexaadle ka qaadanaysaa inay Somaliland isku filnaansho ka gaadho dhinaca wax soo saarka beeraha, waxaana in ka badan 20 deegaan oo hoos yimaada gobolka Gabiley ay ka fuliyeen ceelbiyoodyo, barkado iyo naxarada beeraha oo loo xidhay. Sidoo kale waxay deegaanadaasi u qaybiyeen greenhousyadaha beerashada casriga, qarbadada biyaha lagu kaydsado, waxaana islamaantaba soo kormeereen mashaariico ay ka hirgeliyeen hay-adda Sooha deegaanada Geesdheere, Cara Guduudan iyo Huluuq oo dhammaaday, islamarkaasina dabooli doona baahida bulshada ee dhinaca wax soo saarka beeraha. Waxaana uguurna halkaasi ka hadashay agaasimaha xafiiska Sooha Ismahaan iyo sidoo kale Sharmaarke.
In dib loo habeyn lagu sameeyo. Berked kale ayaa iyadana jirta oo deegaanka Cara Guduudan oo waxoogaa u jira deegaankana, oo iyadana qaabkan oo kale loo sameeyey.
Aynu soo marnay oo laba baraago, maxay labadii meelood aynu soo marnay, Geesdheere iyo Cara Guduudan. Waxaa kaloo ku jira naxaro 15,100 mitir square, maxay in laga sameeyo iyaduna gobolka Gabiley. Waxaa kaloon iyaduna ka maqnayn qarbadadii oo baahida biyuhu, maxay iyagoo la tacaalaya shidaalka, hadii ay helaan inay solar system biyaha kula soo baxaan. Greenhouse laftigiisa wuxuu ka caawinayaa climatekii oo isbedelay ama jawigii. Huluuq waa sanadka laba ceel baa loo sameeyey. Ceelkani waa ceel ka mida labadii ceel ee Huluuq ay heshay. Hal ceelna Arabsi ahayd, laba ceelna waxay ahaayeen Agamse.
Maanta waxaynu horta dul taagannahay dhammaystirka ceelkan iyo ceelkii kaleba. Labadaa ceelba sanadka hay-adda Sooha oo ka wakiila ay maalgeliso ActionAid ay noo fuliyeen. Tanna waxay ka mid tahay waxqabadka ay Sooha iyo ActionAid ay nala berber taagan yihiin.
Laxaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool ayaa ka xog warramay dadaallo horumarineed oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka wado horumarinta adeegyada caafimaad ee gobolka Sool. Cabdiqani Xasan Faarax Gadari ayaa warka nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo ugu horeeyay isuduwaha Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif ayaa ka hadlay qorshayaasha cusub ee ay kusoo kordhin doonaan wasaaradda. Waxaanu ballan qaaday inay baahayaha caafimaadka ee ka jira gobolka ay ka haqabtiri doonaan.
Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda caafimaadka, mahadda kabacdi iyadana waxaanu u mahad celinaynaa runtii isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bila Xaaji Maxamuud, iyo aanu ku matalayay wasaaradda PHC coordinatorka ama xidhiidhiyaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Sool. Runtii annaga oo meel wanaagsan soo gaadhsiinay caafimaadka gobolka Sool, runtiina waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa meeshii hore ee aan marinaynay inaanu ka sii wadno. Xilkaana loo igmadayna, nin xil qaaday eed qaad, xilkaana loo igmadayna inaan Ilaahayna nagu ceebayn. Waxaanuna rajaynaynaa Ilaahay idankiisa inaanu ummaddaa ugu shaqayno cadaalad iyo sinaan. Qof kasta oo aanu u qaadanayno ama shaqo walba oo aanu u qaadanayno wasaaradda caafimaadka inaanu ku xulanno aqoon.
Sidoo kale madaxa baahiyaha asaasiga ayaa isna geestiisa ka hadlay howlaha la gudboon ee ay ka qaban doonaan.
Waxaan rabnaa aniga iyo isuduwaha gobolka ee dhanka caafimaadka, mudane Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, in aan halkan hambalyo iyo mahadcelin aan uga jeedino xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha u yahay Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa caafimaadka Dr. Xasan oo gartay rag dhalinyar ah, aqoon leh, in uu u magacaabo xilalkaas isuduwaha iyo PHC coordinatorka. Waxaan leeyahay, wasiir, waad mahadsan tahay.
Diqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshayaal kor loogu qaadayo bilicda iyo fayadhowrka caasimadda Hargeysa, sida warka noogu diyaariyey waryahayga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Kulankan oo ka qabsooma howlka shirarka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa toddobaadkiiba waxaa ku kulmaa maamulka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyayaasha degmooyinka, waxaana halkaasi lagaga hadlaa qorshayaasha lagu horumarinayo caasimadda Hargeysa iyo kuwa kor loogu qaadayo bilicda caasimadda Hargeysa. Markuu kulankaasi soo gabagaboobay waxaa kasoo baxay qodobo dhowr ah, waxaana qodobadaasi ka hadlaya duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Qodobada ugu muhiimsan aynu isla qaadanay waxa weeye in dhirayntii la bilaabo, maadaama ay 15-ka bisha tahay maalintii loo asteeyey dhiraynta. 6000 oo geed oo 4000 oo kamida degmooyinku qaadanayaan. Dadweynahan aanu ka codsanayna cid kastaa inay ka qaadato degmada, lagunala xisaabtamayo geedkii ay qaateenba inay siday u beeraan iyo siday u dhamaystiri lahaayeen. 2000 ee kalena iskuullada iyo meelaha publica ay dowladda hoose mas-uulka ka tahay in lagu sameeyo. Waxaan leenahay shacbiga dhirbeeristaa si fiican ha looga qeyb qaato. Qodobka labaad waxa weeye ololaha nadaafadeed iyo gaadiidka dhex yaal waddada 150-ka, iyadoo hore loogu soo qaaday ballanqaad, intaasoo jeeroo ballanqaad lagu sameeyey. Waxa weeye in maalinta Isniinta ee 15-ka bisha, maadaama waddadaana la sameynayo, laga dhigo ololihii iyo dhirtii laga beerayey, labadalba laysu raaciyo, gaadhi kasta oo yaalayna lana ganaaxo lagana qaado. Isniinta gawaadhida loogu yimaado halkaasi waxaa loo aqoonsanayaa gawaadhi ay dadkii lahaa ugu talagaleen in iskaraab ahaan loo qaado. Waxaan leenahay gaadhi kasta oo Isniinta loogu yimaado, maadaama muddo 3 bilood ah ololaha dib loo dhigayey, dadkana lagu ogeysiinaya inay ka qaataan, gaadhi kastoo yaala oo Isniinta subaxnimadka Isniinta 5ta subaxnimo loogu yimaado, dowladda hoose waxay aqoonsanaysaa gaadhi iskaraab ah oo qofkaasi ugu talagalay in la qaado oo halkaa yaala. Qodobka saddexaad, tii xoolaha aynu kala hoysiinayno, laga bilaabo maalintaa 15-ka bisha dheerista dhirka, neefka geela iyo neefka lo ah ee magaalada lagu arko gebi ahaanba dowladda hoose way la wareegaysaa.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkii oo daawadal aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.